Haye, salaamaad.
Okay, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Dagaalkii Muqdisho oo daba dheeraaday raayis Belet Haaway, Buulahaaway, dagaashay oo daba dheeraaday. Kow tan lamaad way buu ahaa magaalada Muqdisho galabtan oo ka qaraxday in petrol station. Dagaalkii nankile raay geelad ilbaabka lanfuray isku fokodaay oo janiqanga muushi le raay magaashay Janan oo fokodi Mandheera galay, laakiin Mandheera suhunlahanka baabi'ihay dadka dhibaato eedwinganka deerti. And the other thing way buu ahaa dowladda federaalka oo la kahaysada jidadka oo amni la-aan, doorashona socoto, iyana in lagu hadalo lan baahanya. Batroolna geeka way ka gubadeeyahaa magaalada Muqdisho, inkastoo Soomaaliya nidaamka batroole iyo hatan suubiayaan anfay lahayna dad badan oo dhaawac ka darim leh. Dagaalka kan oo kadhii Buulaxaawa, hal reerna sidiion dhanyin giba ereen dhimadeen, hal reer kalena afar qofa ka dhimatay. Haddii gaar walaalkay hata hadhow ha ila hadalay oo ha ku rooreen Buulaxaawa dhata ka sugan taleefonayna walgoosadee leeyin. Way iin sheegay lamadaas reergaasi, afarta qof oo gooniga eh iyo hal reer oo qofban ku fiiqna qof ku badbaadeen lahayn. Artillery oo iska dareere guryaal badan oo gubadeen weli, laakiin askartii Soomaali mahanagana, inkastoo iyadoo lahambambeeyahay. Ah, it's a good sign, very nice, something nice. I like it. For the first time askar way gabne adduunyo kale ka dagaalamaas. It's good. Intaana siin kuma qonaay haddaayayto way inta ka sheegay Cabdiweli Gaas in la xiray oo newska iyo meel walba laga soo daayay. Markaa ani ka baxay live-ka kadib in laysoo wacay, Cabdiweli Gaas himself ila hadlay, la iiguna dhiibay oo Turki joogo. Ninka la xiray isagaanan ahayn. Shocking. Maxaa ku kalifay dadka beenta? Hebelaa dhintay, hebelaa la dilaa la dhahaa, soo simbale beenaa la sheegaa. Waay hadda ninkan waa la xiraa la dhahay. Ilaa shalay program saarneed newska, meel walba laga sheegaya. Cabdiweli Gaasna wuxuu joogaa Istanbul. Amazing. Halayga raalli ahaado. Asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Wacalaykum salaam, sheekh. Anigu dagaalaa ka socdo ma meeshii la leeyahay la dhihi jiray Buulahaaway. Buulahaaway dagaal baa ka socdo, Mindheera laisla tagay aa la leeyahay. Haa, Buulahaaway. Maxaa jir codkayga igu soo noqonaha? Haa, aada Facebook ka fiirsadaa ay te. Codkaha iina nagadahay anaa ku weereydhig. Waayahay. Kulley maanta waaba la wada hadlay. Haddaa shiiqan hadduu hadlo, wixii la sheegi kara waa la sheegay saa u malaynaayo.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam. Hadda faylaya hadalba. Buulaxaa dagaala ka socdo maanta saakis uu u bilaabmay, waana adkaaday. Ninkii oo la dhihi jiray daraad fakaday oo lalahaa waa ka sug, waa la igu soo celiyay. Buulaxa waay, Buulaxa waay, sug. Halo, haye, ma maya. Heraabtun ahayti.
Live ka jare bay. Ha iinak. Okay, qofkii raabtun telefoonka ku gohiyo. Inteena dad kale helayaan maleeyay, laakiin igaar kale oo sugdaay teleefoneena noo gooye lere, saas daraadii liveka ku gohi. Liveka qof kale heleeyay erima mise kii ka kaylay laa kii ka shiilay. Okay, wayba jartee nankii daraad fokodaay iyo dagaalka laka qaadi, waana way galay Mandheera. Maylanka madonlon fekii hatan lala dagaalam. Un hiraabton Axmed Madoobe la tumee lo hayne Buulaxa askartis shalay kooyasi, kulleyba askarta difaacasi tii Axmed Madoobe shalay kooyti. Dagaalka nadkankii askarti Jubbaland iyo tii oo federaalku waaye. Laakiin Kenyaatiga interfere weli hasuubiyeena markii oo haan oo janankun fokaday oo Mandheera galay, away nagateen hayan oo isdifaacan Koonfur Galbeed, meel rais Kenya.
Munira, malay maqlaya?
Aa, si fiican.
Horta runtii jananku sidiisaba Kenya Mandera saldhig ayuu ku leeyahay. Saldhiggii si toosa dowladda uma ogolaan inay ka saarto, laakiin hase yeeshee xildhibaanada iyo dadka ka soo jeeda Soomaalida Mandheera madaxweynaha waxay ku wargeliyeen in jananna hataa la qabto ama ciidamada laga saaro xuduudda Soomaaliya u dhexaysa iyo Kenya, sida loo badbaadiyo dadka reer Mandheera. Laakiin si kastaba ha noqoto, Uhuru Kenyatta wuu ka biyo diiday. Xataa reer wuxuu ku sigtay, waad ogtahay, xildhibaanadii u dhashay Soomaaliya Kenya inuu xabsi geliyey wakti gaaban. Haddaysan xasaanadooda ahaan lahayn xabsi ay geli lahaayeen, laakiin hase yeeshee sharciga caalamiga uusan ogoleen nin xildhibaan ah xasaanad haysta in la xiri karin. Marka runtii ninkan janan la leeyahay, aan horey buu u sheegay horta qabashada Axmed Madoobe ninka sabab u noqonaya inuu asag yahay ayaan sheegay. Maalintii laga sii daynaya xabsiga dad waxay dhaheen waa la dilay, dad waxay dhaheen saaweeye. Anigana waxaan idhi taxliil ahaan ninkan wuxuu sabab u noqon doonaa Axmed Madoobe qabashadiisa ama dilkiisa, waayo siyaasaddu marba dhinacay u shaqaysaa. Qofka hataa korkiisa waxaa la gelinayaa wax la dhaho GPS, ma oga asiga, waa la suuxinayaa, waxaa la leeyahay dagaal waa ka xunnahay, nimankan meeshaanay kaa dilacsiiyeen, waa lagu tolaa laleeyahay. Laakiin markaas GPS lagu tolaya ninka meeluu maraayo iyo wuxuu yahay dhanaa la ogaanaya. Siyaasad badan baa la adeegsadaa adduunka. Sii deyntiisa waxaa laga yaabaa dowladda inay ku shaqo leedahay, korkiisa qalab lagu rakibay uusan ogeyn, asiga la suuxsiiyey. Wax badan baa jira, ma garanaysaa? Hase yeeshee, halow.
Haa, waa ku maqlaa wad. Oo GPS ka ma la gaarsiiyey Soomaaliya? Ma la gaarsiiyey GPS kan Soomaaliya? Ma la gaarsiiyey?
Ha, Maraykan baa jooga Soomaalida. Waxaa yaala xerada oo loo yaqaan hadda fiiri daraad gabadhii Cilman la dhahayay, waxaan kuu sheegay inay shiish ku dhimatay. Daraad ninaa wuxuu yidhi, Yuusuf Garaad wuxuu leeyahay shiishaab lagu bartaa Muqdisho. Muqdisho shiishka caalamigaa lagu bartaa lagu leeyahay. Suuqa Bakaaraha nin dhex jooga in la toogto si loo toogan lahaa ayay ku baranayaan la yidhi dowladda nimanka AMISOM la yidhaahdo. Marka shiishaaba lagu bartaa Muqdisho gudaheeda. Almanna waxay ku tusaysaa xabad waxaa jirto dhinac bariyaa loo tuuraya, midigay usoo leexanaysaa, waxaa hegaya markay qoriga ka baxday kadib xabaddaas waxaa hegaya internetkaa hegaya oo qofkii loogu talagalay shiishka lagu cabiray meeshuu joogo ugu tagaysaa xabadda. Nidaamaa jira oo loo adeegsada oo qori cusub waayo. Mathalan adiga waxaad joogtaa south, xabad waxaa laga soo tuuraya west, dhinac kalea loo tuuraya, laakiin way soo wareeganaysaa sida hoobiyaha oo kale. Qoriga hoobiyaha ninka garanayo, marka la rabo in meel loo adeegsado waxaa loo tuuraa dhinac kale, markaasaa dushaada soo noqonaya. Marka xabadaha noocaas oo kale gabadhan in lagu dilay ayaan sheegay aniga inta ka hor oo gabadhan shiish ku dhimatay, laakiin ayaga waxay dhaheen ma naqaan meelay xabadda ka imaan. Yuusuf Garaad wuxuu caddeeyey, wasiirka arrimaha dibaddii hore ee Soomaaliya, in shiish lagu barto Muqdisho, xeradaas dhexdeeda shiish lagu barto, badda wax lagu soo shiisho, xabadaha shiishkana ay saameyn ku yeesheen dadka deriska la'a meesha.
Marka ninkan Janan marka GPS waa gaarso adduunku waa waxaa la yidhahdaa kalqarya. Wixii Ingiriiska yaallo Muqdishona way yaalaan. Wixii Ingiriis Maraykan wixii yaallo Muqdisho way yaalaan, hataa baadiyahay yaalaan, waayo wixii isgaarsiintii ganacsigii baa furfurmay. Danaana ugu jirto caalamka, dan ugu jirto meel kasta in GPS la gaarsiiyo. Waxaa lagu leeyahay reer Baydhaba hadda geelay ku raacdaan GPS-ka, hasha dhibka badan GPS a lagu xirtaa si loo soo helo hasha. Waxba ma ogid adiga boqol. Hasha dhibka badan GPS a lagu xiraa. Markaas lagu leeyahay hashii koorta lagu raadinayo dhow dhow, hadda GPS a ugu xiran, teleefonkiisuu furanayaa, wuu fiirinaya hashii, wuxuu leeyahay meel hebel ay joogtaa.
Laa xawla.
GPS kana waa la sameeyey, runtaada waaye. Nambar u adeegsada, nambarada daraadaa la ansixiyey haddaad ogtahay. Haddii kale marka la samaynayo xerada la dhaho Kilo Zero oo samaynaya ninkii Kilo Zero, maxaa loo sameeyey meesha centralka la samaynayo daraad la aas-aasayay si GPS loo aas-aaso oo Soomaaliya GPS loogu sameeyo, baabuurta GPS ugu socdaan, wax walba GPS ay u ahaadaan. Adreesija waa la sameeyey, adreesi Soomaaliya waa loo sameeyey, GPS waa loo sameeyey. Daraad markii wasiirka ninkii haystay muxuu ahaa ciidamada, maxay ahayd oo ninkii laga bedelay Daahir Bashiir Goobe ayaa furay meesha, asaana hoggaan ka ahaa howlaha Bashiir Goobe uu dowladdu u qabtay ka mid tahay in la sameeyo GPS, waayo asiga xabsiguu mas-uul ka yahay, dadka xabsiyada ka furanayaan oo kale. Hadda Janan oo kale GPS kaasaa lagu xiraya, meeshuu joog waa la ogaanaya, gaangisku dhexgalaya waa la ogaanaya si loo
Laakiin Janan wuxuu tagay Buulaxaawo, ma tegin Kismaayo. Axmed Madoowna Kismaayo joogaa. How is possible?
Wuu tagay Kismaayo, wuu tagay Janan.
GB My, it doesn't make sense.
Kismaayo lagu soo
GPS lagu xiray, hold on, GPS lagu xiray Janan lagu xiray, Axmed Madoobe muxuu u tari karaa? Axmed Madoobe GPS kuma xirna hadda. Marka haddii la track gareeyena, Janan unbaa la track gareyn karaa, laakiin Janan iyo Axmed Madoobe inay isla joogaan yaa soo sheegaya?
Arrinta iyada ah waa lagu dadaalay. Janan waa ogtaa, waa nin security amni ah, waa wasiirka amniga, waxaas dhan wuu og yahay, shaki uu ka qabaa. Mar alle markii oo la geeyey Kismaayo uu ku degtay, wuxuu yidhi halayga saara Kismaayo, deg dega Kismaayo looga saara. Saad og tahay, Axmed Madow waa qaabilay, wuu soo dhaweeyey, wuxuu yidhi niyow aniga shakiaan qabaa, agtayda halayga fogeeyo, meel kale igeey. Isla markii diyaarad helicoptera lagu qaaday si loo ayo beegsanin Axmed Madoobe. Ninkan waa nin fikiraayo, cilmigaas aniga hadda kuu sheegay way ku xaraysan yihiin, wuu og yahay ninkan, wuu tagay Kis.
Okay, marka haddii isaga hadda uu galay Mindheera, haddii isaga uu galay Mindheera, intaasoo ummadna ay yacni madaxooda ay hadda baaba'san yihiin, maxaa u malayne in meesha lagu soo qabanaya?
Taas waxay faa'iidaynaysaa asaga horta meeluu joogaba waa loo jeedaa. Waxaa la rabaa marka Axmed Madoobe oo hadda baxay Kismaayo, Axmed Madow waa ka baxay, saa og tahay.
Waa baxay, laakiin waa soo noqdaa la dhahay.
Waxa uu baqayaa ninkan, wuu og yahay waxaan dhan, wuu og yahay howlahan, wuu baqayaa hadduu asaga Janan la kulmo. Axmed Madow iyo Janan hal maalin hadday meel wada istaagaan waa lasoo qabanaya, asoo dhiig ku daadanan la dilin, ayadoo la ilaalinaya dilkiisa. Nimankan aakhirka way dhimanayaan, dagaalay ku dhimanayaan, laakiin lama rabo inay dagaal ku dhintaan, in lasoo qabtaa la jecelyahay, laakiin ayagu waxay rabaan inay dagaal ku dhintaan. Ayagu waa susheed, way og yihiin dhibaataday geysteen, ay og yihiin in lasoo qabto ma rabaan, waxay rabaan inay dhintaan. Axmed Madow waxaad arkaysaa qori baas ku furay soo sawiraayo, macnaheedu waxa waaye waa dhimanaya. Wuxuuna horey u yidhi anigoo meednahayaan soo galnay Kismaayo, anigoo meednahayana nagala saaraya. Ereyadiisay ka mid yihiin. Nin wuxuu u egyahay qarka iska tuurayo, ciidamadana kama naxaya. Marka ciidamadu hogaamiyo Janan oo kale xalay wuxuu yidhi hala tuuro hubka, asaa qasbaya dadka in hub la tuuro oo lagu garaaco Bulaxaw, because nin naxaya ma aha. Sidaas darteed waxaan u malaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo say u eg tahay istaraatiijiyada oo militariga, haddii la saadaaliyo ama taxliil lagu sameeyo, horta Kenya dacwana waa lagu furay, garabna ma siin karto ciidamada Kenya. Haddii hal askari Kenya la dilay la arko, ciidamada Etoobiya si toos bay dagaalkaas u galaysaa automatically, waayo Kenya balan lama gelin inay la dagaalanto ciidamada Jubbaland, laakiin ayada qayb way ka tahay nabadgelyada, laakiin ciidan federaal ahayn garab ma siin karto.
Jubbaland ciidan federaal ay leedahay, booliis federaal ay leedahay, laakiin ciidamada hadda Janan ciidan Maleesiyaad waaye oo ma aha ciidamada Jubbaland, ma aha, waa ciidan raacsan ninka la yidhaahdo Janan. Ciidanka Axmed Madoobe la socdaan waa ciidanka federaalka, laakiin ulama dagaalamin waa la yidhi, way kasoo goosteen. Dhoobleyaa la keenay, way sii gudbeen, ciidamada dowladda isku dhiibeen. Waxay dhaheen federaal federaal laga horgeynayo ma geli karno, waatay isku dhiibeen.
Okay, and that is that. Hadda Axmed Madoobe marka hangon wuxuu noogu yahay Kismaayo dhexdan uu joogaayo, ma joogo?
Axmed Madow meel ma istaagi karo. Meeluu istaagaba waa loola socdaa, lacagaa la dul saaray oo qarsooni ah. Xataa madaxweynaha ku-xigeenka Jubbaland waxaa la sheegay lacagtaasuu rabaa inuu asiga helo. Ciidanku wuxuu la kulmay Etoobiya, saad ogtihiin ninkii Maxamuud Hibil Sheekh, maxay ahayd, Sayid, wuxuu la kulmay ciidamada Etoobiya.
Taas way u eg tahay because saaka Jubbaland ciidankeeda way dirtay Puntland.
Puntland ayadu meeshan dhibaatada taale, Puntland ayada horta mashaakilaa ku furan dhanka Somaliland oo saakay xalay askariyaa laga dilay, siday muuqatay dhul baa laga soo qabsaday, waxyaabo badan. Imaaraadka naftiisa xiritaanka aa sheegaysa Cabdiweli inay jirtaa suurtagal ah, laakiin waan lagu soo daayey iyo damiin iyo
Because horta newspaperna qalad ma soo gelaya, laakiin hadda ani markii aan liveka ka baxay ka bacdi liveka waa la fiirsado, automatically waa laysoo wacay, messagena telefonka laygu reebay. Telefonka markaan ku celiyeyna Cabdiweli Gaas wuxuu joogaa Istanbul.
Dadka maya, dadka waxay yaqaanaan waxyaabo oo ah newska qaabka u dhacayo. Ninka newska tabinaya wuxuu kugu yidhi ma cadda xaaladda hadda uu ku sugan yahay, laakiin hase yeeshee Cumar Sharmaarke ayaa waawaan ka wada. Marka ma cadda xaaladda hadda uu ku sugan yahay haddii lagu yidhaahdo, waxaa laga yaabaa warka waa soo gaaray, ilaan dadka newska uu soo tabiyey waa waxa weeyaan, maadaama TV-gaas loo nisbeeyay inuu yahay Somaliland TV oo TV-ga la dhaho RT miya, muxuu yahay TV-ga la dhaho Somaliland TV inuu yahay oo barbagando dagaal oo weriyaasha ay sameeyeen way macquul, laakiin warka wax yar baa ka jira, maadaama aad og tahay Imaaraadka howlgab ku dhacday. Lacagtan ninkan intuusan lunsan baa la rabaa in laga qaado 30 sano oo contract uu la galay.
Waa la ogyahay contractada inuu galay, isaga keliya ma galin, Berberaba way gashay, laakiin xiritaankan maxaa ka jiro? That's the point. Annagu waxaan maanta report garaynay xalay ilaa shalayna news saarnaa inuu xirnaa ninkan. Automaticallyna abeenada liveka ka baxay sidii lay fiirinayo oo kale waa layla soo hadlee, Cabdiweli Gaas maa laygu dhiibay.
Okay, maya, waxaa meesha ka dhici karta xiritaanka wuxuu yahay dhowr xiritaan baa jirta. Hadda anigu kula hadlayo, haddii gurigayga laygu imaado oo 2 saacadood gurigayga laygu hayo, xiritaan baa lagu magacaabi karaa ama in guriga
Ninkan airportka lagu qabsaday, airportkii Imaaraad buu yiri ninka wariyaha soo tabiyey oo Imaaraad jooga.
Ha, macquul waaye, laakiin waxaan kuu sheegayaa TV-gaas ama nimanka ayaga ah badnaa warkooda wuu sugnaan jiray, warar sugan bay soo dayn jireen, laakiin hase yeeshee waxaa la yidhaahdaa barbagando mezawero ayuu yidhahdaa Talyaaniga. Waxaa laga yaabaa inay dad xagjir noqdeen oo dhanka Puntland iyaga dhanka Somaliland ay la jiraaniin, dabadeedna dhanka Puntland inay wax ka sheegaan, xataa ninka hadduu askari lahaa.
Laakiin Gaas iyo that doesn't make sense. Taas micno ma yeelanayso. Gaas iyo Puntland iyagaaba isku kacsanba. Somaliland Puntland hadday rabto oo barbaganda inay ka sameyso, daniya ahayd inay ka sameyso, not Gaas. Gaas iyagana waktigii Gaas way isla shaqeynayeen.
Tan labaad haddaan usoo laabto dhanka Gedo, ma gaaska iyo batroolka gubanayo, waad og tahay system kama jiro. Shidaalka weliba banaanka lagu iibin jiray Soomaaliya, balasig bar wax meesha la yidhaahdo, dumarka sida qaadka loo iibsado ayaa soo gaaska loo iibsan jiray. Kama jiro nidaam shirkado gaas hagaajin Dhulka in la geliyo xaaminkii, bus stationo oo gas station la furo, waxyaabahaas dhan waddanka kama jiraan.
May, hadda waa la sameeyey, waa la sameeyey, laakiin weli waxaan la joojin gaasaskii guryaha lagu gadaayay. Dowladda taas waxay ahayd inay ka hadasho. Baydhabo mid baa laga furay xarun, waan soo arkay. Muqdisho xaruntii lambar 4 way furan tahay. Hal xarun kalaan soo arkay, iyaduna dhinacan oo Shibis xaggeeda ahayd, taasna way furan tahay. Marka horeba saas bataroolo badan maba ugu olneenba dhinacyadaas.
Waxaan ka hadlaynaa kaalinta shidaalka wax la
Kaalintaan ka hadlayaane.
Kaalinta shidaalka. Marka kaalinta shidaalka waxay samaysaa barmiilo wax loo yaqaan ama fuustiyo. Dumar baa waxaa jira baqaar ayay kiraysanayaan.
Taas waaye ta hadda gubatay, laakiin kaalimihii oo batroolka la kasi jiray oo taangaa dhulka la gelinayay, lagu shubaayay, tubada lahaa, waa la sameeyey Soomaaliya. Laakiin waxay ahayd dowladda inay xanibto gaasaskan guryaha dhexdooda lagu gadaa. Ana hadda meel magaaladan Baydhabo la leeyahan waa cabsanaya.
Ha, Baydhabo naftirkeeda reer baa ku baabacay, waad ogtahay, reer dhan ayaa ku gubtay gaaska oo guryaha lagu keediyo. Waxay yidhaahdeen waxaa ku bilowday dabkaas kaalin shidaal oo fuustooyin qaraxay bay ahayn. Reerkii daraq dhow oo reerkii macal hooyadii macal ilmihii ay gubanayeen oo dibna loo su'aalin, waayo waa dembi dowladda, dembi ay ku tahay guri inuu shidaal yaalo noocaas oo kale ah, because safetyga dadweynaha, difaaculmadaniga waxa loo yaqaan shaqadooda waaye. Waxa wixii khatar keenaya inay dadka wacyigeliyaan. Marka waxaan ugu digayaa dowladda Soomaaliya dadka kaalinta shidaalka hadda haystaan inay ay nimanka naagahan oo sida qaadka oo kale u gadaaya shidaalka oo laba fuust intay keensato iyo bahalka wareejinaya, booyadda wareejinaysa gaas, hataa tuugnimaa soo galayso. Waxaa lagu leeyahay Amisoma gaas soo xaday ayay ka iibsadaan. Fuustooyin maraa la qabtay gaasas oo Amisom ciidamada lahaa ayay waxay ka iibsadeen baa la yidhi nimankan plastic bar uwax dhexdaa loo galay, baabuurtiyaa la qabtay. Kadib kaalin shidaal bay noqotay. Fuustooyinkii loogu talagalay ciidamada inay kala dagaalamaan Al-Shabaab Amisom ayaa la iibsadaa, dumarkaasay iibsadaan, suuq madow bay ku iibsadaan. Rasaas waa la mid baa la yidhi, hub.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qorshaha kale oon ku weydiinayo waxaa waaye, maanta baa senator baa ka qaylinayay magaalada Muqdisho, maadaama 2021-kii votekii soo socdo oo amnigana aan la sugin, oo dhinacii Koonfur Galbeedna aan la geli karin, dhinacii Hiiraan aan la geli karin, magaalada Muqdisho sida vote loogu qabta aan la garanaynin, one man one vote-na ay yacni ay ansixinayaan baarlamaankii. See u aragtaa taas?
Wallahi arrintaa waa la yaabay, Muniro. Waxaa la yaab leh, maaragta, weligaada sida shaqada Ilaahay u dhiibtay malakalmowt baa Ilaahay wuxuu u dhiibtay malakalmowt alatii wukila bihim baa la yidhi. Inta dhimanaysaa mas-uul looga dhigay malakalmowt. Marka waxaa la yaab leh Cabdi Qeybdiid maanta in dastuurka Soomaaliya looga dhiga gadoomiyaha dastuurka Soomaaliya ayaa hadlaa la yidhi. Ninkaa sheegaysa waa Cabdi Qeybdiid horta. Senatorka aa sheegaysa hadlay waa Cabdi Qeybdiid. Cabdi Qeybdiid baa wuxuu ka hadlayaa, waxaa lagu leeyahay amniga Muqdisho ayuu ka hadlayaa. Amniga waagii asiga Muqdisho xukumayay oo Cabdi Qeybdiid Muqdisho waa xukumay. Markuu xukumayo hogaami kooxeedka asiga ay maanta yaa amni ah? Maanta Cabdi Qeybdiid guri buu ku jiraa, ma cabsado, hoobiya kama baqo, baarlamaan buu fadhiyaa, aqal saruu fadhiyaa, Muqdisho nabad buu ku marayaa. Maalmihii asiga Cabdi Qeybdiid Muqdisho ka talinayay, annagu markaan soconayno dhulku waa garguuran jirnay. Wuxuu ku garaaci jiray Hawiye, wax la yidhahda Hawiye, Hawiyuu ku garaacan jiray hoobiye. Marka ninkii lagu leeyahay maanta wuxuu ka hadlay amniga Muqdisho, waxaa lagu leeyahay dowladdu way ka fashilantay amniga Muqdisho. Marka aniga haddii nin kale hadli lahaa xoogaar waa wax baan dhihi lahaa, laakiin ninkan maadaama ka hadlay mala taxliilin kara, dowladdana ceed looma yeeli karo, waayo nin asigaba waxaan samaynin dadka samay dhahayo. Waxaas aniga waxaan u garanayaa faataadhugle baa la yidhaha, faataadhugle maa senator maa waxaas. Asiga waa haystay, waa buu haystay Muqdisho, wuxuu ku sameeyey waa la ogyahay. Madaafiicu ku garaaci jiray Bakaaraha. Cabdiqaydiid baa la dhihi jiray, madaaficda Cabdiqaydiid waa la yaqaanay. Marka inuu maanta yidhaahdo Muqdisho amnigeeda lagu fashilmay, aniga taas waan ku eedaynaya. Waxaa dhaantay Nin kale inuu usoo dhiibo warqadda, laakiin asaga kama hadli karo bataatan, mamnuuc wey. Waddanka aniga joognana saasaa la yaqaanaa. Ninka hadduu dembi galo, dembi kale kama hadli karo, hadday runtiisa tahay. Hataa lama dowladda waxa inuu ka sheega maha. Cabdiqaydid waa inuu iska aamusaa.
Programka share gareeya, because ani shareka wayga block garaysan yahay. Haddaa share garayn kartaan. Waxaa kaloo jirto dad ii sheegaaday, waa kii batroolka waan ka hadalnay. Hal qodob oo kalaa ii harsan. Qodobka afaraad waxaa maanta, okay, Shabaab oo la leeyahay ciidamada dowladda la shaqeeyo, Qatar hadda decide garaysay inta dagaalka Jubbaland uu socdo. How's that gonna work? Haddii Shabaab haddaba lagu amri karo inay xaduudkii ay yacni ka shaqeyso, maxaa sababa marka kalena looga dhigi waayo soldier ka shaqeynayo xuduudada? Way ku ficnaan lahaayeen iyagu.
Arrintaas runtii waa arrin adduunka.
Walaalayaal, programka share gareeya, ummadana ka faa'iidaysta. Shareka way ga block garaysan yihiin.
Sideedaba runtii
Naag baa deliberately iigu kacda maanta. Haye.
Muniiray, runtii arrintaas waa adeegsadaan, adduunka dhanaa laga adeegsadaa. Waxay ku adeegsadaan dadka diinta aaminsan. Mar waa la kaashtaa, sida hadda Shabaab. Dowladaha kale waxay qabaan niman diinta ku ad adag. Nimankaas waxaa la adeegsadaa saacadaha oo maaragtay oo sidoo kale dagaalka dhacayo in ayaga la yidhahdo dagaalka idinkaa galaya ama xabadda naga joojiya ama nidaam kalea loo adeegsadaa. Way dhici kartaa, waa nidaam siyaasadeed oo dhexdhexaad ah. Tan labaadne, sideedaba dagaalada kulkulul oo xuduudaha adduunkao dhan waxaa ilaaliya nimanka diinta aaminsan ayaa aad uga ad adag waddan kastaba. Waddan kasto ha xumaadaan, ayagoo xun la og yahay, dagaaladaas ayagaa la geliyaa. Hadda waa ogtahay Sacuudigoo kale, haddaa aragtid xuduudda Sacuudiga waxaa ilaaliya niman la yidhahdo mutatawiciin.
Ah, waana ognahay, dhowr jeeraan sheegayna mutatawiciinta haddii oo loo dhiibi lahaa amniga magaalada mise xuduudeynta mise maxkamadaha, they could be perfect, way ku fiicnaan lahaayeen. Dad khiyaana ma aha, dad laaluush qaata ma ahan. Caalamka oo dhan wuu qabaa, wadamada islaamigana u badan tahay, laakiin Soomaali waa diidan tahay, whatever reason ay tahay, in Shabaab ay kursi soo fariisiso. Laakiin markay iyada dad
Taas waxay ku xiran tahay, Muniiray, waxay ku xiran tahay qaabkii dowladda ula heshiiso dadkaas. Caalamku way la heshiiyeen dadkaas. Caalamka gangiskaa loola heshiiyaa oo waxaa la leeyahay idinkana waddadaa mara, lacagahooda loogu shubaa akawooda. Waxaa la leeyahay dadka nabadgeliya. Nidaam waxaa jira horumar la gaaray, sida Talyaaniga aad og tahay inuu reer wuxuu gaaray Talyaaniga baarlamaankiisa barubar inay gangis yihiin oo fajiistayaal wax loo yaqaan. Soomaalidu way qabtay waxa la yidhaahdo, maxay ahayd, Brigate Rosse. Ayaad arkaysaa oday waayeel oo ka tirsan ciidamada Brigate Rossada ka tirsan baarlamaanka daraadaa laga saaray. Ilaa ay waxay gaarayeen 700. Aqalka sare iyo aqalka hoose way ku jireen gangiska, sida haddaba looga daray Cabdi Cawaalahan oo ninka la yidhahdo Cabdi Qeybdiid oo kale. Hadda sida loogu daray aqalka sare ayaa iyagana aqalka sare ugu jireen. Marka waxyaabahaas way jiri karaan, hase yeeshe laakiin Soomaaliya weli horumarkaas ma gaarin inay adeegsato dadka diinta aaminsan, inay xuduudaha ku ilaalsato, amniga ku ilaalsato. Weli ma gaarin siyaasaddaas.
Siyaasadda way gaarsan tahay, hadda way gaarsan tahay, because Soomaaliya hadda waxa caalamka dhan hadda maanta wuxuu rajaynayaa stability. Soomaaliya weliba qodob fiican ay u ahaan lahayd hadda hadday soo geliso dadkan ay la fadhiisato xuduudeynta iyo maxkamadaha iyo amniga oo magaalada dhexdeedana ay u dhiibto ummadan. Waxay dhihi karti the only way oo lagu reebi karo, because Africa oo dhana qaati joogo, Asiaankee qaati joogo. Abaabulkan waxaan waa laga dambeeyey, Maraykan baa ka dambeeyey, waa la ogyahay. ISISkan, Alqaacida ayaantii la abaabulaya Afghanistan, waxaanoo dhan qorshooyin lagu talagalay in lagu howlgashtay ahayd, laakiin out of control ay noqotay, gacanay ka baxeen. Hadday Soomaaliya xal u helayso, waa lagu support garayn lahaa. That is the reason lift upka loogu sameeyo, Amerikaanka ugu sameeyo Soomaaliya. Marka Soomaaliya iyadaa qorshaha ka xun, sababta ma garanaye.
Ay yacni oo Nobel Prize-ka ugu qaadan weyday, waxay ka daaleen oo all Middle East ay ka daaleen, Afrikana ay saameystay, ay ka daaleen, dowladihii dhisnaayo iyadoo horteeda shaqaynaya ay ka daaleen. Hadday iyadoo weyn garayso, it could be a great, great, great deal for Somalia. Laakiin Soomaaliya ma rabaan. Hadda Qatar keliya amar soo siisay dadkaani xuduudka inay xabad joojin ay sameeyaan, inaanan dagaalamin. At the same time qorshahaas wuu fuli rabaa. Marka waxay u eg tahay Shabaabta in meel kale laga maamulaayo. That's why Soomaaliya controlba ma laha, ay miis ula safariisan laayihiin. Maxaa keenay inay Qatar ay wacdo daraad? Maxaa keenay inay ugu soo dejiso Galgala, Qatar hub ugu soo dejiso? I think dowladda ma they haven't got a control of it. Meel ay ka bilaabaan ayna hayn.
Arrintaas waxay caddaynaysaa, anigu reer baadiyaha markaan nahay, habeenkii marka la seexanayo waxaa la yidhahdaa "dabka hay duugay". Dabka hay duugay macnaheeda waxaa weeyaan si berita subaxdii markay soo kacaan dadka ay u helaan dab ay nuursadaan ama dab ay wax ku karsadaan. Habeenkii waa in dabka la duugaa. Reerkii dab habeenkaas duuganin, subaxdii dab doonashaa galayso, dab inay raadsadaan meelaha dabka laga helo. Marka Qatar waxyaabaha hadda wado waa dabka hala duugo. Waxay rabtaa dhowr Shabaab inay badbaadiso oo hadhowdii dowladda ay ku darsato, wadahadal ay la furto, lacagi ay ku hesho. Runtii Qatar ayadu
I understand kaas. Anu Qatar inay personal game ay wadato oo qorsheeda u socoto waa ujeedaa, laakiin what is the reason oo Qatar looga qaatay amar oo dowladda Soomaaliyana ay u awoodi weysada? Her own children waaye, ilmahan caruurteedii waa, dadkan waa walaalaheeda, madaxweynaha waa walaalihiisa. Se Soomaaliya control ay ugu lahaan weyday, laakiin Qatar ay ugu lahaatay? That's what I'm talking about.
Horta siyaasad waxaa jirtaa horeyna aan ku caddeeyey, haddana aan kugu soo celinayo, oo madaxtooyada ay ka jirto oo meel walbana adduunka ay ka jirto. Madaxweynaha marka la dooranayo waxaa loo sheegaya wax kale, laakiin markuu Aqalka Cad dhex galo ama houseka guriga la dhex galo, wax kaluu arkaya. Mathalan, saan horeyba kuu sheegay, madaxweynaha markuu guriga galo waxaa la leeyahay: "Ninkaan salaan, yuu yahay?" Shabaabtuu qaabilsanya waaba loo sheegaya. Haye, kaas salaan, yuu yahay? Tuugaduu qaabilsanya.
Inuu bartaa way fiican tahay, that's not a big deal. Anu waxaan rabaa kursiga in lasoo fariisiyay dadkan jaa already baarlamaan way ku jiraan, kama maqna.
Marka Marka madaxweynuhu hadda, kheyr Allaha siiyo, Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sameeyey, marka dadkii ma dhihin "Adiga Shabaabaa tahay, iga bax aqalka, adiga Shabaabaa tahay, kana bax baarlamaanka," ma dhihin. Wuxuu sameeyey siyaasad aad u adag oo ayaga lagu siibo. Aniga say ila tahay wey siyaasadayda taxliil ahaan. Wuxuu sameeyey, wuxuu gorgortan la galay, heshiis la galay Shabaabkii si hoosaad ilaa iyo waad ogtahay ninka hadda shaqaynayo oo daraad lasoo qabanayo, macnaheeda maaha haddaa la qabtay, haddaa la arkay maaha. Ninkaas horuu la shaqaynaya, fanaaniinta la shaqaynayeen horay la shaqaynayeen, fanaaniinta hadda la qabtay horay la shaqaynayeen, gadoomiyaha ganacsiga horuu la shaqaynayay, kan wiilka hadda la qabtay oo jaamacadda dhigay, jaamacadda waa laga bixiyey. Waddanka aniga hadda joognaa wuxuu qabaa gaangiska marka la barbaarinayo, gaangiska, nimanka gaangiska lacagta leh oo tuugada, waxay sameeyaan qof bay barbaarsadaan. Qofkaas jaamacaday ka bixiyaan, iskuulay ka bixiyaan, is-ilaale bay dhahaan, xumaantooda ma baraan. Sababtu waxay rabaan ninkaas inuu dowladda u galo, dowladda howl ugu soo fuliyo. Waxa ila nin jaamacad laga bixiyey, xoolihiis dhaqaalihiis laayo la og yahay, say wasiirada ugu darsadaan. Ninka wiilkii daraad la qabanayay, Xaajowgii, nin noocaas uu ahaa. Mar horeba Shabaabka iyo dowladdaa barbaariyey, waxay bareen, jaamacaday ka bixiyeen, isla markaas maclinay uga dhigan jaamacadda. Taas macnaheeda waxa waaye nin asalkiisaba la barbaarsaday waay oo dowladda iyo Shabaabka wada barbaarsaday. Laakiin hadda fishilaad baa ka timid wada shaqayntii dowladda iyo Shabaab, fishilaaday ka timid bacda Xasan Daahir, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuu la shaqaynayay, aqalkay uga jireen. Ninkii ugu dambeey la qabanayay wuxuu ahaa oo qaraxii ninkii xildhibaan Madhabaanka ahaa oo la dhihi jiray, muxuu ahaa ninkii Madhabaan oo xildhibaanka lagu qarxinayo madaxtooyada gudaheeda, gaarigiis looga xirayo bamka. Ninka asiga ninkii xiray, ninkii madaxtooyada u qaabilsanaa korontadu ahaa, elektroniga.
Oo ninkii labada gaari u furay madaxtooyada wadada uu soo geliyey. Marka mar hore Xasan tahay, Xasan Sheekh Maxamed ma imaan baa lagu leeyahay maalintaas. Waay wuu ogaa, maalin khudbay ahayd Jimco ah, madaxtooyada madaxda ku dukata. Xasan ma imaan, ninkaasna meesha waa lagu qarxiyay. Macnaheedu waxa waaye wuu ogaa operationkaas. Macnaha madaxtooyadii way ku jireen Shabaabka, laakiin lama qasbi karin. Marka ninka siyaasad ahaan uga saaray maanta si nidaamsan iska hor keenay, bahasha iska hor keenay, oo runtii Taalibaan ninka hogaaminaya markii la dilay taariikhdiisi nala siiyey. Waxaa lagu leeyahay xashiishku daroogadu ayuu mushtar ku hayn jiray. Lacagaha Islaamiga cunaya dhab waa lacag darooga ka timid.
Aad iyo aad
Markaasaa lagu leeyahay Ilaahay muxuu ugu gargaari waayey?
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waan ogahay in oo dad badan ka beec mushtaran daroogada Soomaaliya la keenayo mise la sameynayo, haddana weli ay socoto. Fruitka keliya maahane, xataa qudrad lasoo qaada lasoo raaciyaa. Teeda kale, alaabta daawooyinka capsulka kale lagu keenaa Soomaaliya. Waxyaalo badan oo iga yaabiyaan kusoo arkay hadda. Xaajaadka ma fududo. Daawaa label la saarayaa oo labelkeedana wadan kale India lagu madayna India ku qoran lasoo sameeyaa, waxaa lagu buuxiyaa alaabtii oo dadka laga gadaa. It's horrible. Waa yacni system oo unimaginable baa meesha yaalla, laakiin dadka ka shaqaysanayana every time route bay helaan. Hadda kahor lacagta ay soo sameynayeen faalsada, then kadib waxay bilaabeen daroogada, then hadda daawadii oo daroog ahaan loo gadaayo oo dadkii ninkii inuu capsule gatale laga dhigaayo, laakiin cocaine laga gadaayaa jirto. Xaajooyinkooda waa badan yihiin. Ilaahay ha fududeeyo. Aad iyo aada umahadsan tahay.
Sheegaysid, Muniira, arrinta aad sheegaysid, anagoo magaalada Qaahira jooga nin arrintaas samayn jiray baa ii yimid. "Walaalow, towbaan ka keenuu yidhi. Arrintaasaan ku shaqaysan jiray, kaniinka been abuurka aan samayn jiray." Saa sheegaysid, kaniinyadaasuu ku shaqi lahaa.
No, kuwaas maaha, kuwaan daroog ahaana loo gadaa. Kuwa beenta la sheegaya waxaa waay booskii daawo la gelinayo buray gelinayeen, qofkii daawaa lagaa gadaa lahaa buri oo waxbay siinaayeen. That is different. It's the same people, it's the same people. Always they get a way for a forgery. They always get for a way for forgery. Marka taas waa iska caadi. Maanta waxa waaye programkaygii waxbaa naagba haddaayto deliberately intay iisoo wacday waxay igu samaysay share dhan ma dhihi karin. Marka I need to reset oo antiviruskaygana dib usoo geliyaan rabaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabay haddaayto inaan erey meeshaan aan ka dhaho, especially reer Koonfur Galbeed. Xalay wiil baa isoo waco, Maraykanka iga soo wacay. Wuxuu yidhi dad badanaa waxaan isla dhigana jaamacad. Marka wuxuu dhahay, "Muniiroy, hariin keliya shaqo la siinayaa, see camal? Waxaan rabaa anigana shaqada in lay siiyo." Lix wasiir in lasoo dalbaday, dhalinyaro Maraykanka kasoo baxayaan oo imaanayaan magaalada Baydhabo. Laakiin waxaa very sad ah maanta ninka shirkadda markay timid turjumaanayay, Engineer Cali Maxamed Caliyow, is the most educated person waaye. Baydhaban wuxuu degan yahay hotelkii oo yacni ayaa faraha looga qaaday, xataa xildhibaannimo waa loo quuri waayey in jaga laga siiyo magaaladaas Baydhabo ah mise Muqdishoba, one way or another, from Shabeellada Hoose. Halkii Talyaani maanta yimidna turjumaanka isaga uu ahaa. He didn't deserve. He's the most educated person in Baydhabo hadda dadka jooga aan ku tilmaamayo, and he have got no job. Hadee waddanka soo u horumari karaa? Marka waddankan lugaha laga jarooyaay, do something. It's horrible. Nidaamka ugu socda is horrible. Marka saas daraadeeda I really feel sorry for dadka u dhashayna Koonfur Galbeed. Unfortunately, stupid tribe ka yimaadeen on the beautiful harmony tribe aanan ka dhalanin oo magaalada maaragtay liidararka ah. I'm really feeling so sorry for Raxweyn people.
Simple as that. Toddoba qof Maraykanka laga wacay. Injineer Maxamed Caliyowna Baydhabo dhex fadhiya, most educated person dad ani hadda aan ku tilmaamo Koonfur Galbeed inay leedahay, qarnigiisana ma joogiyo. Afkood most experienced. Kii rajo soo lahaa xataa back off uu noqonaya. Keep going. I think tribalism colala ka gala jaray maahane wadan malka dhisi jaro. Toddobada halaa asharaaf ahaa isa naftirkiisa hariirna loo malaynaya. Ani le sheego dhahay kaas asharaaf waa magaciis markii la ii sheegay. Wiilasha I know them. Wiilka soo complain gareeyay sheekadaasna waa Jareer Weyne oo u dhashay Afgooye. Sad. Same qualification, he's not qualified, others are. Hamiin fayle programkun walaan kasuubea male. I cannot share or anybody cannot. Thank you very much. Hamiin fayle kulligin and walkasta walaal ku baraday system koysin bedelan wala siin tooseen. Meelis eebeeyahay. Hamiin fayle.